Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirna aad dhegeysanaysaan waxaa ka mid noqon doonaa Cumar Finish, sargaalkii dili lahaa oo la ogaaday, iyo weliba xarunta maamulka gobolka Banaadir oo laga mamnuucay inuu soo galo, iyo wararkii ugu dambeeya arrintaas. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa, haddii Allah wadal ogolaado, booliska Soomaaliya oo markaasi qaaday tallaabo culus, iyo weliba Shabaabka ugu halista badnaa magaalada Muqdisho oo markaasi xog culus laga helay, iyo beesha caalamka oo markaasi culays ku saartay Somaliland iyo Soomaaliya bilowga wadaxaajoodka markaasi horega istaagay. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadan mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taarikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Shabaabka ugu halista badnaa ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey inuu yahay shakhsi fanaana, islamarkaasina ka tirsan xarunta maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta fanka. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Al-Shabaabkii ugu halista badnaa magaalada Muqdisho ayaa la ogaaday inuu hadda ka tirsan yahay maamulka gobolka Banaadir, iyadoo dhinaca kalena Villa Soomaaliya ee war ka soo saartay. Qoraal ka soo baxay xafiiska dhinaca warfaafinta u qaabilsan Villa Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay fanaan la sheegay inuu ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, balse la sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa waxyaabo aada u badan. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah shaqsiga u qaabilsan Villa Soomaaliya dhinaca warfaafinta ayaa waxa uu qoray sida tan: "Al-Shabaab waa maafiya caalami ah, hadafkooduna waxa uu yahay burburinta Soomaaliya iyo ka beensheegidda diinta Islaamka." Sidoo kale qoraalka Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in fanaan, tuug, caaqil iyo sidoo kale cid la dir aysan u kala socnayn Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraalkaasi. Haddaba taliska NISA ee Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigeen video kooban oo laga soo duubay Abshir Gaarane oo sheegaya inuu Al-Shabaab ku biiray 2013-kii, ilaa haddana uu ka tirsanaa markii lasoo qabanayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Gaarane Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda aniga waxaa waaye fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, qaybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaa u qaabilsanaa qaybta macluumaadka iyo dhanka maaliyadda, sida maaliyadda.
Tan waxay ka dhigaysaa inay isku dhex milmeen Al-Shabaab iyo sidoo kale xubnaha dowladda federaalka, gaar ahaan kan maamulka gobolka Banaadir. Waxaa la xasuustaa sanadkeenu kasoo gudubnay 2019 qarax ismidaamin ah oo gabar agaasime ahayd ay isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir inuu ku geeriyooday guddoomiye hore gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow. Sidoo kale guddoomiyaha bedelay guddoomiyaha geeriyooday Cumar Finish ayaa sidoo kale isna warbaahinta wuxuu u sheegay in ciidamada amnigu ay qabteen sidan oo kale agaasimo waaxeed ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, kaas oo doonaya inuu isku qarxiyo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaana Cumar Finish, balse laamaha ammaanku ay fashiliyeen.
Waata daawa dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa ee beesha caalamkana waxay culays ku saartay Soomaaliya iyo Somaliland bilowga wadaxaajoodka hore istaagay. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Dhowrkii maalmood ee u dambeeyey waxaa Somaliland si xidhiidh ah u imanaya diblomaasiyiin ka kala socota wadamada shisheeye iyo Qaramada Midoobay. Socdaaladan ay ku yimaadeen magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxaa lagu sheegay in ay ahaayeen kuwo ay isaga dabqaadayeen Somaliland iyo Soomaaliya si ay mar kale u bilaabaan wadahadaladii u dhexeeyey ee joogsaday labadii sanne u dambeeyey. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, ayaa bishan aynu ku jirno ee January 9-keedii kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobadii ay ka wada hadleenna ay ku jirtay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii joogsaday ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay waxa uu xusay in uu madaxweynaha Somaliland wafdiga u sheegay in ay Somaliland diyaar u tahay lagarnaqsiga Soomaaliya. Sidoo kale safiirka dowladda Ingiriiska u jooga magaalada Muqdisho Ben Fender oo isna magaalada Hargeysa soo gaadhay ayaa la sheegay inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa kala hadlay siyaanbaqaadka wadaxaajoodka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo kulamadan u dambeeyeyna ay hadheeyeen xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland, taasoo ka dhalatay kadib markii xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay qaadaceen dhismaha guddiga cusub ee doorashooyinka. Dhinaca kale, sida uu baahiyey wargeyska Geeska Afrika, wafdiye ka socda wadamada Turkiga iyo Sweden oo ka mid ah daneeyaasha wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Ayaa iyaguna soo gaadhay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo fariinta ay sidaan ay ahayd sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadaxaajoodkaasi labada dhinac. Xukuumadda Somaliland ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin socdaallada wafuudda ka socota beesha caalamka ee la sheegay inay Hargeysa u yimaadeen sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadaxaajoodkaasi istaagay 2 sano ka hor ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Si kastaba haatee, weli lama oga goorta ay dib u bilaaban doonaan wadahadalladaasi labada dhinac.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnay. Booliska Soomaaliyana qaybta caruurta waxa ay qaadeen tillaabooyin markaasi horumar leh. Waatan warbixin arrimahaasi oo idil markaasi ka hadlaysa.
Halkani waa xarunta barbaarinta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa lagu xanaaneeyaa caruur kor u dhaafaysa ku dhowaad 150 qofood. Waxaa si joogtaa looga fikiraa nolosha maanta iyo tan mustaqbalkooda. Si lamida waxay helaan waxbarasho, daawo oo intaba free ama lacag la-aana, iyadoo ay isku xil saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Cali Gaab Xirsi waxa uu mas-uul ka yahay qaybta lagu barbaariyo xarunta caruurta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu sharaxayaa qaabka loo koriyo caruurta si lamida adeega ay u qabtaan.
Arrintaas xaruntan waxaa la furay 25-kii bishii 12aad 2017. Maantana waxaa la joogaa 20-kii bishii koowaad 2020, 102 qofood, fasalka koowaad iyo fasalka lixaad. Ardadan meesha waxay ku haystaan hooy, wax kasta oo noloshooda saameeyey, daawo, cunno, tababar xirfadeed iyo iskuul caadi ah, dugsi qur-aankii. 12-ka subaxdii markii salaadda ay soo dukadaan oo ay nadaafadda carada ay joogaan iska laga habeeyo oo loo soo labiso ayay galaan dugsi qur-aan. Quraaca loo soo daayaa, waa ku laabtaan. Waxay ka baxaan 5 saac oo maalinimo. Waa la soo daayaa, hal saac oo nasiina ayay qaataan. Nasiinadaas markay halka saaca dhammaato, qada ayaa la geeyaa, way qadeeyaan. 7 saac iyo bar waxay galaan iskuulka oo laga soo baxo galabtii 11 saac. Halkan waxaa ka jira tababar, waxaa ka jira tababar dhaqanka, waxaa ka jira tartan iyo tababar diineed oo tajwiidka iyo akhriska qur-aanka. Xaaladahaasoo dhan ayaa noo socda. Annagoo isbaroobeynayna waxaan ka qayb galnay tartan kubadda cagta oo ka dhexeeyey xarumo kale iyo annaka. Waxaan helnay markii koowaad koobkii kubadda cagta. Xaruntan wax hay-ad ah ama cid loo weydiiyo ama ganacsata looga qaado ama mataqaanaa hay-ad kaloo ajnabiga loo weydiiyo ma lagu biilo. Waxaa bixiya daawadooda iyo dharkooda iyo cunadooda dable iyo jaraal inta ka dhexaysa.
Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu inoo sheegay inay jiraan isbitaallo kaalin weyn ka qaata caafimaadka caruurtan, waxaana uu inoo sheegay in isbitaalka Kalkaal ay siiyaan baaritaano lacag la-aan ah. Si lamida waxa uu intaa iisii raaciyey in dhowaan isbitaalka Digfeer ay ka filiyeen gargaar caafimaad.
Isbitaalka Kalkaal, dhakhtarka dhagaha, dhakhtarka cunaha iyo waxaas isku kombyuutarka caloosha kul, xataa hadday jabaan, waa ogtiin ilmaha waa cayaarayaan, waa isjabinayaan. Kalkaal, Kalkaal, Kalkaal aan leenahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Waan u mahad celinaynaa maamulkooda. Hadda ruuxeeda waxaa noo fidiyey gacan oo naga ballan qaaday inay nala shaqaynayaan maamulka isbitaalka Digfeer. Waxay noo sheegeen wixii aan u kaansano inay noo viistaynayaan, dawadana annaga aan farmashiyaasha ka gadan doono. Haddayna siyaana waa arki doonaa. Shaqada noocaas, contributionka noocaasa ayaan ku soconnaa, laakiin maaha mid cid lagu dhibaayo, maaha mid ay dhibaata hadda ka taagan tahay, maaha mid baahi culus ay noo hayso. Booliiska ayaa kafaalo qaaday, aniguna booliiska ayaan wakiil uga ahay goobtan. Caruurtaas yaryar oo agoontaa oo qofka u weyni uu sanadkan 12 gelay, kan ugu yarna uu 5 sano jiro. Sharciga ee lagu keeno caruurtan, ninka dhintay dadkii uu ka tegey caruurtiisi ayaa lasoo qoraa si sharci ah si uu helo mushaarkiisii. Maxkamaddaa lasoo waafajiyaa, dhaxal koob ayaa la sameeyaa, meeqa xaasuu lahaa. Kadib ilmihiis ayaa lasoo qoraa, taliyaha ciidankaa loo soo gudbiya, taliyaha ciidanka ayaa go-aanka gaara meeqaan ku dari karnaa agoontan, hadda wax ma lagu dari karaa. Kadib markuu ogaado jiifka ma la heli karaa, cunna waxba ma ahaateenba, Guryaha yaraanta, dhibka maanta jiro waa guryaha oo yar hoos yimaada ayaan la midna haddaan anba ka horreyn waa nala siiyaa. Fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ayaan haysanaa. Annagana ardayna waxay maraysaa maanta fasalka lixaad oo toddobaad u socda. Wasaaradda caafimaadka markaan u tagno yar oo dee waa soo aragtaa umaleyna nadaha kubadaha ee mataqaana wixii nooc kabaha tartamay noo qabtaan. Gobolka Banaadir ayaa wixii saas oo kale ah naga garab ista. Gobolku waxay kaloo sameeyaan, halkan waxay usoo diraan takhaatiir dadka dhiigga cunuga, indhihiisa, waxyaaba badan.
Dhowaan waxaa lagu wadaa in la ballaariyo xaruntan, waxaana iminka ka howlgalaya injineeradii dhisi lahaa, iyadoo lagu soo kordhin doono caruur hor leh, kuwa oo waalidkood ku waayay dhibaatada ka taagan Soomaaliya. Markaad caruurta eegto moraalkooda, kama dareemaysid wax niyajab ah, inkastoo waalidku yahay lama huraan, balse waxa aad ka dareemaysaa furfurnaan ah ka dhabaynta ahdaaftooda.
Waa tahay daawadayaal, dhegaystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyeen barnaamijka kusoo afjari lahayn. Waxa uuna noqonayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa xarunta maamulka gobolka Banaadir ka mamnuucay sargaal madax u ah ciidanka birmadka booliska ee ilaaliya amniga xarunta maamulka gobolka Banaadir. Sargaalkan oo magaciisa lagu soo koobay Yuusuf ayaa lagu wargeeliyey in uusan soo istaagi karin xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ilaale ay ka yihiin ciidankiisa uu xukumo. Waxaana arrintaasi loo sababay kadib markii gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish uu ka baqay in uu dilo sargaalkaasi oo ahaa qabqablayaashii dalka soo maray. Sargaalkan ayaa ciidamadiisa ilaalada amniga gobolka Banaadir keliya ku haya teleefoonka, waxaana laga mamnuucay xitaa goobaha ku dhodhow xarunta inuu istaago. Taliyaha iyo ciidanka barnaamijka booliska oo ilaalo gaar ah markaas ilaalo gaara ka fuliyay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa markaa fadqallo amniga lid ku ah ay dhacaan. Cumar Finish ayaa tan iyo markii xilka gobolka Banaadir loo magacaabay waxa uu waday isku shaandhayn ciidamada amniga xarunta gobolka Banaadir iyo saraakiishooda, isagoo ka cabsaday in sidii Yariisow oo kale markaasi loo dilo. Ciidamo aad u fara badan oo ku hayba duqa magaalada Muqdisho ayaa ilaaliya amniga xarunta maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo si adag u sugaya amniga Cumar Finish. Guud ahaan daawad dhegeystayaal, intaasaan kusoo gogoynaya barnaamijkii Xulashada Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.